Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho madaxweyne ku-xigeenka dowladda dalkaasi Burundi. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankan lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho waxa uu dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi Gaston Sindimwo, xubno la socday oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dal ka dhexeeya, iskaashiga labada dal. Kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir.
Madaxweyne xigeenka waxaanu ka wada hadlay arrimo dhowra oo ay ugu horeyso sii xoojinta cilaaqaadka ama xidhiirka labada dal, sii kobcinta xidhiirka iyo horumarinta dhaqaale ee labada dal, muxuu ahaa, iyo iskaashiga dhinac kasta ah, ama ha ahaato xag nabadeed ama xag nabadgelyo ama ha ahaato xag military ama xag ahaato xog isweydaarsasho ayaanu ka wada hadalnay. Waxaanuna isla garanay, madaxweynahana ay isla garteen markii uu yimi, waxa ugu horeeya oo aanu qaban doono insha Allah inay noqon doonto taallo ka dhaxaysa Burundi iyo Soomaali oo ah ciidamada naftood hurayaasha ku geeriyooday howlgallada muxuu ahaa Soomaaliya, in taallo loo dhiso midaysa, muxuu ahaa, way baartu taariikhdaas bay ayay ka mid tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi Gaston Sindimwo ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo gaaro magaalada Muqdisho. Waxaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo kusimaha ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada. Waxaan ka wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa xiriirka labada dal ka dhexeeya iyo heshiis dhex maray labada dal xilli uu soo gaaray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya dalkeenan Burundi, kaa oo ku saabsanaa arrimaha militariga iyo arrimo kale. Waxaan doonaynaa in la sii dardargeliyo heshiiskan. Waxaannu saarnay guddi labada dal oo ka shaqaynaya sidii arrimaha looga shaqayn lahaa, oo heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa arrimaha ciidamada iyo beeraha horumarintooda. Waxaa jira macad dalkeena ku yaalla oo arrimaha tababarada ka shaqeeya. Waxaan doonaynaa in lagu tababaro ciidamada booliiska iyo militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan ka caawinaynaa arrimaha sirdoonka. Dowladda Burundi ayaa waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada, kuwaasi oo qayb ka ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.